Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportiska iyo kulan ciyaareedkii kooxda Manchester iyo Arsenal natiijadii kusoo idlaatay ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirina ciyaartaas natiijada kusoo ilaatay, Arsenal Manchester United 3-1 Man United ayaana ku badisay. Kooxda kubadda cagta Arsenal bandhigeedii quruxda badnaa ee 100% ee ku jirtay waayihii dambe ayaa laga soo idleeyay. 3 gool iyo 1 ayaana ciyaarta Arsenal loogu badiyay. Old Trafford maanta aad iyo aad ayaa loo soo sharxiyo, taageero fara badan ayaa isku imaadeen big matchkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee United-ka ee la ciyaartay ka gadaal kulankii Liverpool kadib. Old Trafford mar kale waxay ku garaacday koox weyn oo Arsenal ah. Ciyaarta 35 daqiiq iyadoo mareysa, xidiga 100-ka milyan ku fadhiya Antony ayaa shabaqa dhex dhigay. Xidiga reer Brazil ayaa durba ciyaarta lagu soo bilaabay. Mar ayaa waxaan ku fikirba xidigan asigoo ku cusub kooxda kubadda cagta United, misna jooga 4 maalmin gudahooda ama 4 maalin gudahooda, sidee ciyaartana loo keenay oo keed loo geliyay xidiga lagu magacaabo ee Cristiano Ronaldo? Markaasa waxaan ku fikiray marka macalinkan inuu yaqaano xidigan tayadiisa, balse ciyaarta ma uusan dhameysan xidigan, laakiin wuxuu sameeyey inuu kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee United gool u dhaliyo 35 daqiiq iyadoo mareysa ciyaarta. Daafurka asiga ayaa bilaabay. Bukayo Saka, xidiga reer England da'yarka, ayaa 60-ka daqiiqa ciyaarta kasoo bareejiyey, balse 66 daqiiqo Rashford ayaa galabta wax kale ahaa, asiga ayaana u labeeyey goolkii labaad, balse Rashford ayaana soo qatamiyo. 75 daqiiqo asiga ayaa goolkiisii saddexaad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal sidaas ayayna ku huradayo, jugtii ayaa ku bilaabatay. Waa kooxdii saddexaad oo aan guuldare soo gaarin ayay ahayd ka hor inta aysan ciyaarin kulankaani. Manchester City iyo Spurs ayaa ah hadda kooxa ah laga badinin horyaalka EPL-ka. Marka Arsenal sidaas ayaa lagu maquuliyo, 3-1 ayaana lagu badiyay. Taageera Arsenal hadda waxay iska noqdeen kuwa isku hurda, inkastoo aan la dhihi karin weli hogaanka iyada ayaa haysato. Isbuucana iyada ayaa la seexa doonta hogaanka. Weli 5 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc Arsenal ayaa hogaanka haysayay, balse haddana iyada ayaa la seexa doonta kooxda kubadda cagta Arsenal. 3-1 ayayna ciyaartaasi kusoo idlaatay. Haddii aan fiir rikoorada laga soo diiwaangeliyey kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United, garabka kooxda kubadda cagta Manchester United Antony ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahaankii 100aad ayuuna sidaas u noqonaya goolkii ugu horeeyey EPL ka dhaliya, una dhashay dalkaasi Brazil, kaasoo kasoo muuqda horyaalka EPL. Waa ciyaaryahanka ugu da-da yaraa oo sidaas sameeyey, qaranka Brazilna uu dhashay, goolna dhaliyay kulankiisii ugu horeeyey ee tartanka EPL-ka, asigoo jiro 22 sano 192 maalmood. Rashford wax gool ah kama dhalinin ayaa la dhahay kooxda kubadda cagta Arsenal tan iyo labadii gool ee uu ka dhaliyey sanadii 2016-kii. Xilligaas ayuu laba gool ka dhaliyey, balse galabta ayuuna dib ugu soo celiyey ama maqrimadii caawa laba gool ayuuna ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku guuldareysatay ayaa laleeyahay in ay badiso mid ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee EPL-ka ee wajahda kooxda kubadda cagta Manchester United markii ay ku bilaabata maalintii hogaanka horyaalka iyadoo hayso, taasoo ah laba draw, shan lost. Micnaha waxaa laga wadaa Arsenal oo Old Trafford ku badisa iyadoo hogaanka EPL ka haysata kama badinin ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta United-ka. Manchester United ayaa afar kulan xiriir ah EPL-ka hadda guuleysanayso, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal rikoorkoodii 100% ahaa EPL-ka ee guuleysanaysay ayaa laga soo idleeyay ayaa laleeyahay. Taageerayaasha Manchester United ayaa jeceyl u qaaday ayaa laleeyahay Cristiano Ronaldo ka gadaal Antony markuu u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee ciyaartani. Ronaldo ayaana u sacbatumay ayaa la leeyahay. Bruno Fernandes ayaa caawiyay 23 gool inta uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United tan iyo 1-dii Februaayo 2020-ka ayaa leeyahay. Waxaa kusoo xig xidigaha sidaas sameeyey, waxaa kusoo xig xidiga Kevin De Bruyne oo 22 sameeyey, Maxamed Saalax 22, Harry Kane 21, Gabriel Ciise 18. Marka waa ninka ugu sareeya ayaa la leeyahay xiliyadaasi, asigoo intaas ku sugnaa kooxda kubadda cagta United muddo 2 sano ah. Manchester United ayaa badisay afar kulan oo xiriir ah EPL-ka kadib markii laga badiyay labadeeda kulan ee ugu horeeyay EPL-ka ee xil ciyaareedkan. Keliya kooxdii saddexaad ee tartanka ama taariikhda sidaan sameysay ayay noqotay kooxda kubadda cagta United. Hore waxaa sidaan u sameeyey kooxda Spurs sanadii 2011-ka iyo 2022-ka, Arsenal 2018-kii iyo 2019-kii. Marka Man United kooxdii saddexaad ayayna sidaas noqotay. Rikoodada laga soo diiwaangeliyey kooxaha Arsenal iyo Manchester United intaas ayaanu kusoo koobnay.